Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa bartii aan idinkugu soo gudbin jiray wararka kokooban. Madaxweynihii hore ee Liberia William Tolbert ayaa loo sameeyey aas qaran kadib 45 sano oo kasoo wareegatay markii lagu dilay Afgambi. 45 sano ka hor ayaa madaxweynahan la dilay, hadda ayaa waxaa loo sameynayaa aas qaran. Adduunkan wax kasta waad arkaysaa, iyada oo la rumaysan yahay in meydkiisa uu ku jiray dad lagu aasay xabaal wadareed. 45 sano kalena la dilay, afgembiga loogu qabsaday, meydkiisana wuxuu ku jiraa layiri sida la sheegay xawaalo wadareed ama dad dhintay oo hal meel lagu wada aasay ayuu ku jiray. Waa adduun. 10 maalmood kadib markii madaxweynaha la dilay ayaa maxkamad ku taala Kangaro, maxkamad ku taalo, 13 ka mid ah golihiisa wasiirada laga xayuubiyey xilalkii ay hayeen. Intaas kadib waa la xiray ka hor intii aan la dilin toogasho lagu fulin. Toogashadaasi waxay ka dhacday xeebta xigta xero ciidan oo ku taala caasimadda Monrovia. Meedadka 14-ka nin ayaan midkoodna la helin, balse nin walba loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen madaxweyne Joseph iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa loo arkayay mid dib u heshiisiin ah oo qeyb ka ah hanaanka uu dalka uga soo kabanayo rabshadihii dhowaan dhacay. In munaasabadan la sameeyo waxaa loo arkay in dib u heshiisiin ay noqoto si loogu soo kabado ama looga gudbo dhibaatooyinkii hore u dhacay. 14 nin oo golihii wasiirada ka mid ahaa ayaa la laayay, meel laguma sheego. Aas qarana loo sameeyey. Madaxweynihii waddankaasi William Tolbert asagana aaskaas qaran ayuu ku jiray oo loo sameeyey 45 sano kadib. Meedkiisi waxaa la yiri waxaa loogu daray dad badan oo la dilay si wadareed ah loo aasaa la yiraahday. Adduunkan intaad joogtid wax walba waad arkaysaa, waxay rabtana ha ahaatee. Bal comitiga hoose inoogu qor sidaad u aragtaa 45 sano kadib madaxweyne la dilay oo meedkiis meel lagu ogeen in xilligaani aas qaran loo sameeyo. Mahadsanid.